Oo magacii Soomaaliga diidan, calankii Soomaaliya diidan, ee waxaa weeyaan ay 30 sano dagaal ku jiray inay dad dulmiyaan, dadka soo tarxiilaya Soomaaliya ka soo tarxiilaya oo Berbere u diidan, qaraxyada ku faraxsan, annagaa samaynay dadka dilay leh, ee ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeedo nooc walbo. Marka waxaa fiican ee Soomaali waa isdishay, waad og tahay. Qadiyaddu waxay ku salaysan tahay wixii Soomaali isku geystay dooradii Hawiye, wax cid isku geystay ma laha. Maalin walba in qadiyad dadka looga dhigo waana laayay, ayaguna hadda eyga la taagan yihiin: dad baanu laynaynaa, dad baanu qixinaynaa, masaajidaa la gubayaa, isbitaallaa la gubayaa. Waad garanaysaa, xaafadan baa toddoba ruux ku dhimatay, dad bay dadba wixii oo dhan ayaga haddana dadka leynaya cabaadayo. Meel walba waad aragta hadda mudaaharaad bay wadaan. Meeshan diintu addiinu nasiixa, yasiruu walaa tucasiruu, Nabi sal Allahu alay wasalam yidhi. Meeshan khalad baa socda, Dabcasarow. Looma baano inaad tartantiisiiso dadka weydiisay u aragtaa dad baas laynaya ma aha. Sheekh Umar waa maqlaysa wuxuu yidhi, Sheekh Shabili waa maqlaysay, Sacuudiyaankii baa ka hadlayay, UNT gaaladii Yuhuuddi baa yaaban. Waad maqlaysay shirkii Brussels waxa looga hadlayay, runtaa loo sheegay, dhibka idinkaa wadaa la yidhi. Marka muhiimaddu waxaa weeye, waniyow kacoo reerkiin aad haddaan ku dhaho hadda Cabud Waaqay reer diini aad haddaan ku dhaho ee adii rabta inaad Qabridaaro qabsatid, labadeen ruuxa daalimka waad garanaysaa. Ninka rabo Laascaano Gooja Cadda inuu ku dhinto ee ka soo jeedo waxaa weeye Xarshin ka soo jeedo ama Berbere ka soo jeedo duulitaanka ah ee rabo inuu ku janna tago ama ku dhinto Laascaano, daas waa garan kartaa. Ruuxa noocaas meeshuu aadayo waad garan kartaa. Dagaalkan midda kale waxbuu ku salaysan yahay. Dagaalkan wuxuu ku salaysan yahay 15kii sano kuma salaysan. Dagaalkan wax soo jirayna Dhulbaantii Isaaq Ilaahay maalinku abuur halkaasay ku wada noolaayeen. Soomaali ood wadaag reerkiinu hadda markii ay isdagaalayeen Habargedirta waad qaylinaysay, Habargedir baa nagu soo duushay, ceelashii baana laga xabaalayaa, Cabdileeyow Cabdiley baad habaari jirtay. Marka tan waa tii dulankii ummadda Soomaalida isku haysay midka ugu xumaa wey. Kan waxaa usii dheer maradan baan wataaye maradan qaado. Waad ogtahay wiilkii caalamka Soomaaliya qaatay xabadda shikaa lagu dhuftay. Xadraawi waad ogeyd, kuwaa ka sii horeeyey. Annagu haddaanu nahay niyo beesha Daarood, baraha bulshada kama wadno inaanu khaldannahay, inaan saxannahay inaan loo sheegee. Ee waxaa la rabaa dadkan lafaha hadhow ay qaadan doonaan ama dacwada ay dacwoon doodaan ay rabaan inay Soomaaliya na xasuuqday, Daarood baa na xasuuqay, mar labaad inaysan dhicin la wataa. Waadna og tahay dagaalkaasi Isaaqaa u badnaa, jarnaaladii wixii duminayay ama bayladii kulli ayagay ahaayeen. Dadkan marka waxaa loo baahan yahay, Soomaali waa islaysay, waa la kala tegey. In 2023 ee farxad lagu jiro dadka rabo duulitaan ku ah ee xuduudkii Ingiriiska aanu doonaynaa annagu, geedkii dheeraabaa, geedka dheer way xuduuddaanadu. De Ingiriis inaan waxma bixiyo. Ingiriis hadduu wax bixinayo Ogaden State buu siin lahaa Etoobiya adoogeed 100 sanaa laisku haystay. Soomaali Soomaali ka adkaaday lama hayo ilaa hadda. Marka muhiimadda waxaa waye, Dabcasarow, dadka diinta ah alculamaau warahatul ambiyaai baa la dhahaa. Waxaa loo baahan yahay dadka culammada ah ama islaamka ah in mataqaanaa ay dadka runta u kala sheegaan. Ruuxuna hadduu diin xishmaynaynin, dhaqanna kaa celinaynin, fiir, dhaqanna kaa celinaynin, dhalashana aqoonin, meel walba waxay la taageen Dhulbaantii annagu tigiis baanu nahay dee gow, ma garatay? Waxayna rabaan ciyaalkii inay qowracaan, waxaa weeye maxasta ay qixiyaan. Laakiin Ilaahay waxaanu ku mahadinaynaa maanta wixii meesha ka dhacay iyo wixii soo socday in ay waxay ka cabaadayaan Dhulbahante ay yihiin, weliba Daarood aysan ahayn. Dowladdii 30ka sano la kari lahaa, Dabcasarow, adugu laftigaada aad og tahay aad u soo taagneed. Marka waxaa loo baahan yahay meeshan xaq baa yaallo iyo xaq darro. Waa haddii wax la xukuminayo Soomaalina hadal iyo af kuma kala adkaato. Xabadda qorigaa lagu kala baxay. Maanta waad aragtaa 2 saac 3 saac buu socdaa. Inay xaq tahay waanu soomanahay, waa bil Ramadaan, bil Ramadaan oo lagu jiray dagaal soo qaadeen, ayagaa ku jabay. Maalinka dhul soo qaaday ayagaa ku jabay. Inaan dhulna ma guuro, dhalashana ma guurto. Annagu waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha Daaro Ismaaciil ee reer kuma.
Reer kuma duulayno, kuma soconno, ummadda Soomaaliya dhex baan u nahay. Laakiin waxa meeshaa ka socdo, wallaahi oo bilaahi alcadiim, Xaaji Dabcasarow, yuhuudka joogo Talaabiib kuma samayn kara Qudus. Meel aadan lahayn ku dhimo, guri aan lahayn ku dhimo. Waxaaba nooga sii daran haddana xabaashooda. Dhibka waxaa nooga sii daran dadka meydka qaabkan oo xabaalaan garan lahanay. Waa kugu dhigay kaa dhimay ruux meeshaa ku dhinto ehelna lahayn. Qaarkood waxaa weeye waxaa laga soo qaadaya buuraha iyagoo mataqaanaa 3 wiig yaalla. Hadda maalin dhinto waxaa la xaabinayay meydad. Marka waxaa loo baahan yahay, Dabcasaroo, meeshan khashuuc kheyr jabaan lama rabo. Dadkan culummay leeyihiin oo culummada u weyn Soomaaliya ayagaa iska leh oo Hargeysa ah. Waa inay culummada hadlaan. Lama rabo in la dhaho Hargeysa la dhaho Muusow ciyaalkii noo soo markii meydka ama dhaawaca arkaan bay haddaa laga socdaa, Muusow ka soo celi. Haddii inta xabadday dhammaanin wiilka u dhiman ama dhaawac uu dhicin ma rabaan inay noqdaan. Marka Dabcasarow, dee ma dhacayso wiil $100 la soo siiyey oo waxa weeye Ciise ah ama waxa weeye Godorbiise ah ama reer Sheekh Isaaqa oo Gooja Cad inuu ku dhinto rabo. Marka anagu ma garanayno, kolley dad isaanaynu nahay. Waxaanu leenahay Dhulbahantow, meydka xabaala oo dhaawacana saa u kabayseen u kaba, oo maxaabiista 35-ta maxaabiistaad haysaan sida fiican ee UN idinku ammaantay ee wanaagsan oo farxadda ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay in la yidhi ha laga barto maxaabiista qaabka loola dhaqmo SSC. Taas annaga guul noo ah. Hore u soco, Dabcasaro, aad iyo aad.
Walaalkayow, Ilaahay xaqa waa noo caddeeyey, dadka muslimiintan xaqa waa caddeeyey. Dulmiguna waa xaaraam, in la isdulmiyana waa xaaraam, in la isxoog sheegtana waa xaaraam, in madaafiic la isku garaacana waa xaaraam. Dagaalka hadda socda muslimiinta halkaas ku dagaalamaya oo dhimanayana waa xaaraam. Walaalkayow, Soomaaliya shisheeyaa burburiyey, haddana shisheeyey baa burburinaya. Walaalkayow, shalay SSDF oo Daarooda iyo SPM oo Daarooda yaa gaalka Amxaarka u tegay. SNM iyo S iyo USC oo Isaaq iyo Hawiyana waa u yeerteen, dalkoodii bay burburiyeen, dukun daakun ka dhigeen. Nin walba wuxuu caayay madaxweynihii iyo madaxdii dalka xukuntay. Nin walba wuxuu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Waxaan maqlayay nin Isaaq ah baabeyna maalin dhawd hadlayay oo kiyaalo qabay, waar Siyaad Barre iskuulla free ah, tacliim free ah, waxbarasho free ah buu leeyahay. Maxaad noo keenteen? Maxaad noo haysan? Bediil ma noo haysan? Niyo waxa weeye xaqu waa cad yahay. Dad Soomaaliyeed baa nahay, dalkoodii baaba'ay, isdilay, isnacay, isxiqdiyey, isxasday. Nacam, dowlad ma jirto ilaa hadda. Ilaa hadda dowlad rasmiya oo dalkan maamusho ayadu oo ka talisa ma jirto. Nin walba gurigiisa wuxuu mushaar keliya la qaataa, shirarna waa la galaa, baarlamaanku sheegana waana loo sameeyey iyo madax khalaas aan waxba haynin, waxba xukumin. Waana la googooyey, qabiil walba laadhi baa loo sameeyey. Maamulkan hadda la dhisaya ugu dambeeya oo Jaaladaarood iyo Itoobiya ay dhisayaan oo wax walba qorshihiisa lasoo dhameeyey oo ilaa iyo Sanaag dhulka kale laisku xiraya, ilaa iyo xebta Laas Qoray laga dhisahayo. Itoobiyana halkaas ay ka helayso maamullo kala duwan oo mid walba xeeb leeyahay. Itoobiya labada dhinacba hubkii bay siinaysaa, rasaastii bay siinaysaa, maraakiib hub sidaa kasoo degaysa xeebaha, lacagtii baa la kala gurahayaa. Liyu Police Kacada hadee aan kala saarna baasha.
Dabcasarow.
Liyu Police Ingiriiska, ciidamada musabixiin Ingiriis baa siiya.
Walaalkayow, xaqa iyo baadilku waa kala cad yihiin, laakiin waxaa ceeba kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Nacam, dagaalka u dhexeeya qabaa'ilka, kursi in lagu dagaalamo, xukun in lagu dagaalamo, awood in lagu dagaalamo, kulli waa fitna. Laakiin yaa gardaran? Mid baa daalim, midna waa madluum. Waxaa lagu dagaalamaya hadda diin ma waa adduuniyo. Aan ku xukumo, xukumi maysid. Madaxweyne kuu noqonaya, ii noqon maysid. Beertan anaa le, ma lihid. Goofkan anaa le, ma lihid. Waa fitna weeye. Laakiin yaa gardaran, yaase laga gardaran yahay? Way caddahay, dadkana way u cadday. Anigu waxa aan leeyahay hal qodob buu ahaa: war ninkii aan gardaran dadkii u naseexayn lahaa maxaa loo heli waayey? Kan laga gardaran yahayne dadkii u naseexayn lahaa maxaa loo waayey ama u tacsiyeyn lahaa? Fiiri, aniga qodobka aan taagna waxa weeye, maaha inaan ku galno daaroodnimo, irirism. No, dacuuha fa innaha muntina. Ninka irirka ah yaa kii gardaran qaban kara. Ninka irirka ah kii laga gardaran yahay u hilin kara. Soomaali ma rabto run. Qabiil baa hub soo qaatay, qabiilkana waa soo qaatay, qabiilkan wuxuu yidhi waa iga gardaran yahay, qabiilkana wuxuu yidhi qaran iyo dowlad baan ku ah. Dee markii la baaro way caddahay. Aawa dadkii marka madaxweynihii dalkan aawa? Dabacsar baa dalka madaxweyne ka ah? Maya. Aawa madaxweynihii dalka xukumi? Aawa? Aawa prime ministerka Soomaaliya? Aawa? Aawa walaalkii Cumar Geella? Aawe? Aawa Cagjar? Aawe? Aaway maamul goboleedyadii? Aawe? Midna laga gardaran yahay. Intaasoo Soomaaliyeed intay isu tagto ninka daalimka may qabtaan? Mise intaasa ishardinaysa oo ku kala dagaalamaysa oo isku diraysa oo hubkii bixinaysa oo lacagtii bixinaysa oo kii gardarnaa iyo kii laga gardarnaa isku si ula dhaqmaya?
Dabacsarow.
Waxaa weeye marka niyo
Hal su-aalaa ku weydiinaya.
Waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay, jaaladooraad looga baahan yahay, haddii walaalahood Isaaq ay gardaran yihiin oo waxaad sheegtay ay dhab tahay, in jaaladaarood ay gogol nabadeed dhigaan, ay dhahaan: "Walaalahayow, xabadda ha la joojiyo, ciidanka ha la kala qaado, islaamnimo iyo lilaahi iyo daacad baan ku gelaynaa arrinta." Gogasha soo fadhiista kulligiin, ummaddii kaloo Soomaaliyeedna u yeera.
Okay, xaaji Maqlaysaa, Sheekh Cabdiraxmaanow?
Ah.
Sheekh Cabdiraxmaanow, nin Soomaali ah tahay, anuga seekay dhigin nin North America ama Latin ama Faransiisa, East Africa ama qowmiyadda aynu nahay Soomaaliyeed. Waxaa sheegaysa horta kama jiraan. Waxaa hadda ka hadlayso Daarood hasaa ha yeelo, niyo Daarood adigaa ah. Wax saxaad ka hadlaysaa, xaqaad carabka u diidan tahay. War meeshan waxaad leedahay dulan dad baa khaldan. War ruuxii khaldan waad aragtaa, waad og tahay wixii meeshaa ka dhacay. Adi waxaan kuu arkaa waxbaad tabanaysaa. Anuu qolkayga 3000 oo ruux baad daawato, dadka marxuumiinta lagu dhaqaa. Dabacsarow, anu waxaan kuu arkaa sheekhaan naqaanay, Sheekh Cabdiraxmaan ahaa ee runta sheegi jiray xaqii baatilka. Waxaan arkayay adoo keligaa ka soo baxay magaalada Cabudwaaq oo dulan diidan. Soomaaliyey, Soomaaliyey baad ku haysay, Soomaaliyey baad ku haysay. Marka waxaad rabtaa Inaan ukaad inaan ukaad may Ukaad niyo sug, inaan sug, inaan sug.
Hadda waxaad leedahay ligi boolis taageer. Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag raba inuu qabsado. Wallaahi bilaahi tallaahi baana ligi boolis taageeri, waana ugu hiilinayaa, laakiin wallaahi wabilaahi Watallaahi baana gumaysi Amxaara nin uu kufsaday oo gumaysto oo salaad aan tukan oo khamrada cabaya oo daalim daalim dhalay aanan garab istaagaynin oo aanan isku meel istaagaynin.
Dee ukaadi. Hadde ukaada dee. Sheekh maqal dee, sheekh maqal, Sheekh Cabdiraxmaan, dhegeyso.
Waana xaaraan inuu soo galo Soomaaliya.
Niyo magaaladan aan kugu imaan doona, dhegeyso.
Ha loo
Sheekh maqal, sheekh maqal, dhegeyso. New Police waad og tahay inay daalamiyo wiilal Soomaali ah. Waad og tahay wiilal Soomaali oo Daarood way weli u kaadina dee oo kabla la Inaar sug dee, sug, sug, sug.
La gumaysto.
Kan waxaa weeye lafta wato ee waxaa weeye meydka ku kaadinayo, fiiriya, ee kuleh waxaan qabsanayaa Garoowe ee duulitaanka ku ah, ee waxaa weeyaan ay rabo xuduuddii Ingiriiska. Awowey Ingiriis ba wuxuu yidhi geedka dheer ee yoocada bay ku egyahay Somaliland, egyahay Somaliland.
New Police iyo Somaliland waa laba nin oo Soomaali ah oo weliba ilma abti ilma eeda ah. Waxa aad New Police daalim ugu taqaano, haddii la gumaysto adna waa lagu gumaystaa. Mareexaan baa tahay, Reer Xasan waa taqaana meesha ku nool yihiin. Isaaq baa degan oo shan degmo kule, waa la gumaystaa. Marka muhiimadda waxaa weeye, adiga waxa ra'yigaada noo sheeg. Ra'yigaada ma waxaad aaminsan tahay Muuse wuxuu samaynaya?
Aniga Ra'yigayga waxa weeye Arrintan waa arrin Soomaaliyeed.
Maya. Ma yaa khaldan horta? Yaa khaldan? Noo sheeg. Yaa khaldan? Soomaali ka bax, yaa khaldan?
Dadkan Laascaanood madaafiicda lagu garaacayo waa laga khaldan yahay, waana la dulmiyey.
Okay, inay Okay, sug sug, inay isdifaacaan maxaa diidaa, sheekho, marka? Sugtee.
Waana la qaxiyey. Arukaada niyo baqbaqda daaroodnimada ukaada beenta niyo. Amxaar baa waxaan ka dambeeya dagaalka soo bilaabay, soo qorsheeyey, garaadyada shiriyey, Daarood hub soo siiyey, Isaaqa hub. Isaaq waxay joogaan Boqor Buur Madoobe iyo kulligoodii mucaaradkii Arsabay joogaan. Dhegta wax ugu sheegahaya kuwana, dhegta wax ugu sheegahaya, isku diraya, isku jebinaya. Adeertaa waa ka horjeeda anugu. Dadkan dad Soomaaliyeed wey, muslimiina, Ilaahayna ha ka baqeen, hana heshiiyeen. Ninka daalim ninka dulmiga wada arrimo qaladaniyo Runta ku sheegaya, waxba yaan ku qarin.
Adeerow, hal mar kaa dhex gal haddaad dood ka soo horjeedid hal mar sug sug.
Liyu Booliis iyo Amxaaro iyo gaalada kow Maraykanka uu kow ka yahay iyo Ingiriis iyo reer Yurub kulli in laisku baabiyaa la rabaa. Waxaa loo jeedana hadafkuna waxa weye beesha dhexe in naafa laga dhigo. 6 bilood gudahood waxaa la kicinayaa Gudubiirsay baa la hubaynayaa, la kicinayaa, Awdal State waa lagu dhawaaqaya. Anaana ku tus naafaa la rabaa.
Maxay kuu dhibaysaa marka? Maxay kuu dhibaysaa?
War adiga okaadi, okaadi niyahow. 2 milyan oo Gudubiirsay ah baa lasoo hubeynaya, Amxaarkaa soo hubeynaya, gudaha la soo gelinaya. Ujeedkuna waxa weeyaan in beesha dhexe Isaaq naafa laga dhigo. Doorashana ma dhacayso, dagaal baa socda oo Laascaanood ka socda. Kabacdina habaraha Isaaq baa la isku habaraha Isaaq baa la isku diraya, Habar Awal wal Habar Jeclo wal Habar Yunus yaa la rabaa in la isku dhufto ayagana. At the end goolku muxuu yahay? Saylac Maxaara inay qabsato, Soomaaliyana inay qabsato, xeebaha Laas Qorana inay qabsato, maraakiibteeda iyo ciidamadeeda baduna kasoo degtaan xeebaha. Simple is that weeyaan. Marka waxaan leenahay ninkan Amxaar ku gumaysto, walaalow, waa lagu gumaystaa, gaal baa ku gumaysta. Raganimada tan iyo xoogga kan iyo iyo awooddan aad leedahay, walaalow.
Okay, Sheekh
Walaal ukaadi.
Walaalow, Allaha hadduu alla yahay ood muslim tahay, walaalow, annagu kaagama baahni. Soomaali baa nala dhahaa, nadaa. Allaha hadduu alla yahay aad muslim
Oo adigu ukaadi marka fiiri, Cabdiraxmaan, horta niyo isku magaalaan joognaa, waa ku imaan doonaa. Ninkaan aqaanay mati dhegayso. Fiiri, haddii la gumaysto Soomaali oo dhan baa la gumaystaa. Mareexaan baa tahay, Xasan, Ree Xasan, weli Waaq Maashi, Ree Ibraahim meesha degan yihiin, waxay Naasireed bay degan yihiin. Habar Awal baa yaa 80% waxay degan tahay Ogaden State oo la gumaystaa. Ciise iyo Hawiye iyo Karalaa la gumaystaa. Niyow, cuqdadan Ogaadeen ku gogoysay, waxba cumaamadaa kusoo gabanin. Cuqdad Ogaadeen baad meesha la fadhidaa. New Police waa Soomaali, Mareexaan baa u badan waxay yihiinba. Marka inaanu dhegeyso, war ukaadi niyow, cuqdadan Ogaadeenay kugu jirto, Sheekh Cabdiraxmaanow, iska saar. War wanaaggan aad u haysa maxay tahay? Dadkan ilmaha naga leynaya, carruurta leynayso SNM ee waxa weye lafaha wato.
Adeer, adeer.
War ukaadi niyow, dee cuqdadan war waxay ukaadi dee, waxay ukaadi, waxay ukaadi, waxay ukaadi.
Su'aal baa i weydiisay.
Yaa kuu dhameeyo horta, kuu dhameeyo dee, sheekha, kuu dhameeyo. Fiiri, waxa loo leenaya Dhulbahante maanta waa Mareexaan, ina Xaashim Gaani, Maxamed Siyaad Barre loo leenaya, waa laba nin oo Mareexaan ah. Adigana sidan baa u hadlaysaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye Ya?
Gabiyo way ogaadeen. Gabiyo way ogaadeen.
Gabiyo mee lafaha la wato waa Maxamed Siyaad Barre, ina Xaashim Gaani wey.
Intaa wey.
Yaa waay.
Adeer, adeer, Dhisaaq Dhulbaantana waa badbaadiyeen, Mareexaanna waa badbaadiyeen, Ogaadeen iyo Majarteenna waa gowraceen. Anaa runta kuu sheegaya.
War hal ninoo Dhulbahantaa ku jiro inuu tukaa.
Bajaq bajaq, weligaaba weligaaba wad wada dilaa kudmahay.
Okay, fiiri, Maxamed Xaashi Gaani iyo Maxamed Siyaad Barre isku haystaa meesha.
Waxba uma qabaan.
Ha, marka okay, Fiiri, dhegayso niyo.
Allah u naxariisto. Annagaa been noo akrinaysaa niyo.
Aniga waa ku aqaanaa mogtahay.
Annaga Xataa caqli nooga dhigaysaa. Amxaar baan wataaye, Soomaaliya aan qabsade e, Ogaadeen baan ahay, Daarood baan kula ahaye, iga bayr. Badha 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 badha. Waraa prime ministerka Soomaaliya idinka
Hadda arrinta maxaa diinta usoo gabanaysaa marka? Unsuru maxaa Qur-aanka u akhrinaysaa?
Waraa, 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 gumaysiga iyo baarada iyo daafida nagala taga, waraa nagala taga wax.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Fiiri.
Fiiri.
Adigoo Ogaadeenkii la yaqaanay ah, fiiri, waraa Sheekh Umar muu ka hadlo marka Ogaadeen ay xasuuqayaan Mareexaan oo Liyu Boolisku xasuuqaya Mareexaan? Muu ka hadlo? Muu ka hadlo marka Habargidri ay dadka laynayso?
Hadda taasaa ku taa ka hadaltay.
Muu ka hadlo marka Abgaal wax dilayaan? Muu ka hadlo haddii la kudmaayo Ogaadeen kama hadlin.
Okay, Cabdiraxmaan, fiiri.
Weligiis Ogaadeen kama hadlin, oma dhin Ogaadeen daalimiin wey.
Aniga Qadiyadda fiiri, qadiyadda SC waxa uga soo horjeedo waa aqaana, aniga waa aqaana waxa uu noo necebta nooga soo horjeedo waa arrinta Minneapolis.
Inaan ku xoreeyaan rabo.
Ogaade, waa arrintii Minneapolis ka dhacday hadda meesha ka maqlayay, waa la xalinayaa. Fiiri, marka ma dhacayso qadiyadda SSC. Fiiri, qadiyadda SSC iyo wax adi aad tabanayso marka u dambaysana Ogaadeen baa aflagaadeynaysa. Caawa dhana Soomaali midaa ka hadlaysay, Mareexaan ayaga ummadda le
Ilaahay baan kugu dhaarshay, prime ministerka Soomaaliya maanta soo adigu ma tihid? Taliyaha booliska ciidanka Soomaaliya soo adigu ma tihid? War Soomaali ma caqligiina wuxuu idin siinaya? Ra-iisul wasaarahan wuxuu tegay Etoobiya, sirdoonkii Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey Etoobiya, mahasaladatii la diray. Booliska Soomaaliya waxaa la yidhi Xijaar banta la diray, soo saxiix kasaa kii federaalka Etoobiya loo galay, new boolice ana loo dhisaa, soo saxiix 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 bilyanis waxaa ku qaadanaysa Etoobiya. War Ogaadeenow, waxaa weeye walaalayaal, maanta xukunkiina haysan waana taariikh maqla, waana taariikh waxa qormaya ya Gaarisa. Kenyaatiga idinkaa la shaqaysto ag fadhiya, Jijigana idinkaa fadhiya, Xamarna idinkaa fadhiya. War nabadoonna noqda oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda kala badbaadiya, oo cid gogol nabadeed inka diidaysa Isaaqna inka diidi maayaan, Dhulbahantana inka diidi maaye. Niman akhyaara oo goba noqda oo cuqdadana iska daaya. Walaysa ra'iisu lqawmi man yaxmilu alxiqda. Hogaamiye cuqdadlow maaha. Maanta haddaad ahayd aad ka dacwoonaysay sideed xoro ku taalay Hargeysaha baa lay aasay oo qaxootigii ya dadkaana dheer oo Hargeysa iyo Burcayo jooga waa carruurta Ogaadeen haddaad ku haysid oo agoonta ahaa ka gudub oo la qarameeyey. Hadda ma gelayno, dadna isku fitay mane. War waa la dhintay, habar walbana lafawaasida tahay, iska ilow niyow. Haddii webiga Jalalaqsi lagugu guray oo habarkiisa kugu gurtay. Yaa.